Rasuulka maalin baa isagoo masaajidka fadhiya wuxuu yidhi, halkaa waxaa ka soo geli doonaa nin ahlu janno ah. Waxaa soo galay, sidaasaa albaabkii loo eegay, nin garh weyn oo weysaystay oo weysadii biyihii ay garhkiisii ka dhibcayaan, labadiisii kabayowna gacanta ku sitaa. Maalintii xigtay ayaa haddana rasuulku wuxuu yidhi, halkaa waxaa ka soo geli doonaa nin ahlu janno ah. Ninkii laftiisii baa soo galay, laftiisii oo qaabkii maantii hore weysaystay oo weysadii garhkiisii ka dhibcayso. Maantii saddexaad bu haddana wuxuu yidhi, halkaa nin ahlu jannaha ka soo gelaya. Mise ninkii laftiisii baa soo galay haddana oo sidii ah. Saxaabadu nin ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi, war alla lehe, ninkaa ma sahlana arrintuu rasuulku 3 cisho uga mara kacaye, wayna soo gunxaadhaa. Ninkii baa tegey, wuxuu wareedhe, xoogaa isqabad yar iyo khilaaf yar baa jiray xaggii xaafadee, odaygii aabba intuu iga yara cara burburayaan doonaya inaan kula joogo, soo dhowo walaal, culays sumay arkin. Soo dhoweeye. Ninkan camalkiisa u fiirsanaya. Subaxii saddexaad wuxuu, wareedhe niyo, bar soo fadhiiso, 3 cishaan kula joogay, wax camala oo anigu iminka aan isleeyahay waa ka badan yahay acmaasha aad samaynaysaan kuguma arag. Arrintaa caynkaasa rasuulkii oo yidhina waan maqlay, maxaad ku mudatay? Markaasuu yidhi, ninkaasi anigu wax kale kuma arage, kollay habeenkii markuu isrogayo oo uu jiifo hurdada ayuu adkaarta akhrin jiray. Adkaar buu akhriya habeenkii markuu isrogayo, Ilaahay buu xusayaa subxaanahu wa tacaala: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa markuu hurdada xagga isu rogayo, markuu xagga isu rogayo, intaa un baan ku arkay ninkii, wax dheer kale ma arag. Ninkii wuxuu yidhi, war anigu wax kale garan maayo, hayra annii laa ajidu fii nafsii liaxadin min almuslimiina ghishan walaa axsudu axada calaa khayrin actaahu allahu iyaahu. Anigu wax kale garan maaye, anigoo calooshayda qof muslima cuqdad iyo naxliya nacaybshiyo ugu haya weligay habeen ma seexan. Qof muslim ahna Ilaahay wuxuu siiyey oo nicmo ah weligay kamana xaasidin, ugamana ba'in, ugamana bi'in, weligayna kama xaasidin. Ilaahay qof wuxuu siiyey muslima, labadaa un baan garanaya. Saxaabigii wuxuu yidhi intuu jawaabay Cabdullaahi, haadihi alatii balagat bika wa hiya alatii laa tutaa. Yani arrintani laa nutiiq, arrintani waa arrinta aad ku gaadhay meeshaa maanta ku gaadhsiisay wey. Wa hiya alatii laa nutiiq, waa arrinka aanan awoodi.